Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee RTN oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Eglan Saalax iyo Fuaad Xaaji Cabdiweli. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku maqli doontaan xilligana waxaa ka mid ah:
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto dhismaha derbiga weyn ee u dhexeeya xuduudda Kenya iyo Soomaaliya.
Ugu yaraan afar ruux ayaa ku dhimatay halka boqolaal qoys oo kalena ay ku hooy waayeen dab ka dhacay xaafadda Langata ee magaalada Nairobi.
In si degdeg ah loogu dhawaaqo xabad joojin, ciidamada la kala qaado.
Hay-adda culimada Soomaaliya ayaa madaxda Puntland iyo Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan colaadda u dhexaysa labada dhinac ee ka taagan deegaanka Turaq ee gobolka Sool.